Safar dhulka ah oo ay kaga ambabaxeen magaalada caasimadda Muqdisho wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Maalik Cabdalla ayay ku mareen deegaanada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Xildhibaanka iyo wafdigii la socday ayaa waxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay kula kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Xildhibaanka ayaa bulshada uu kula kulmay gobolka Hiiraan waxa uu ka xaal wareystay xaaladda guud iyo sidoo kale inay heleen adeegyadii aasaasiga ah oo ay xaq ay u lahaayeen. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ee soo dhaweeyay xildhibaanka iyo wafdigiisa ayaa waxay uga warbixiyeen horumarada dhanka amniga ee gobolkaasi.
Soo kulmiyey inaan u diyaargarowno soo dhoweynta ugaaska si mug iyo miisaan leh. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa si karaamad leh soo dhoweynta inay noogu bilaabato nooguna dhammaato. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhinaceyga midga uu joogo xildhibaanka oo aad wakhti iyo fikir iyo maal u geliyey arrinkaa inuu qabsoomo, iyo odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne oo meelo badan isaga yimid sida Beledweyne, Buuloburto, Xamar. Dhammaantood waxay u soo diyaargaroobeen in mataqaanaa ugaaska si mug iyo miisaana loo soo dhoweeyo.
Bacda salaam, waa aadaan ugu faraxsanahay inaan galabta Jalalaqsi imaado, laygu sawiro Ceelciid, waayo weligay ma imaan Jalalaq iyo Ceelciid intaba. Yabar madaxweynena waa ahay. Markaa meelaha joogna waxaa laleeyahay Jalalaqsi haddii la yidhaah. Jallaqsina hadda maanta ii kow tahay, haddii ilaahay idmo intaasaan jira ma imaan.
Waxayna u diyaar garoobeen, ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Dhallinyarada, haweenka, culamo udiinka, xildhibaanada, odayaasha, dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan ugaaska Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble.
Anoo ku hadlayo magaca guddiga soo dhoweynta ee Yar Madaxweyne, waxaan ogeysiinaynaa marka saacaddan laga bilaabo Yar Madaxweyne inuu u diyaar garoobo soo.
Waxa uu sidoo kale xildhibaanka uu ka warbixiyey safarkiisii dhulka ahaa ee uu ku gaaray gobolka Hiiraan.
Inaan idinku wargeliyo inaan safar dhulka aan ku soo marnay inta u dhexayso magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Jalalaqsi, Ilaahayna nabad keenay. Aniga iyo wafdi culus ay ka mid yihiin nabadoonnada iyo saraakiil, waxaan u nimiday inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Sidoo kaleeto inaan indhaindhayno waxa qabsoomay kadib howlgalladii la galay ee dhulkan lagu xoreeyey iyo waxa aan u baahan nahay inaan qabsanno, hadday ahaato ceel in la qoday, inaan la qodin, iskuul in la dhisay, xero caafimaad. Taasna shaqada aan rabna inaan indhayno aan naga qayb nooga tahay. Waxaa mahadla Ilaahay iskale. Waxaa kaloo mahadla tolkana soo dhoweeyey oo aan ku matalo baarlamaanka federaalka. Meeshaas matalaad mugla ayaa ku leedihiin adinkuna. Mar walbo aan wax idinka codsado, hadday ahaato dib u xoreynta oo dhulkan lagu xoreynayey, cadowga loogu xoreynayey, qayb mugla ka qaadateen. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Dib u xoreyntaasna waa ogahay in lagu maaragtay guulaystay, wax badanna lagu nacfiyo. Qoryaha ugu badan Shabaab cidda ka furatay in adinka tihiin anigu waa ogahay, inkastoo aanan faan jeclayn, laakiin haddana xaqiiqda in la sheego waaye. Hadda meeshaan waxaan u imaanay kormeer aan kormeerayno meesha ay ka dhacayso xafladda oo ugaaska nagu soo fooley, nagu soo wajahan mar dhow oo maalmaha soo socda la rabo in halkan lagu qabto, meeshaan quruxda badan oo taariikhiga oo Ceel Ciid ay ciddan ku ducaysato. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oo aan rabaa inaan idiin ka mahad celiyo meeshaan tirada badan ee 10-ka jufo, 10-ka lafood u kala baxdo oo saas u ballaaran, in wax khilaafa oo dhex yaalla uusan jirin. Waxaan rabaa inaan idiinka mahad celiyo inaad nabadoonnadiina dhegaysataan, inaad xildhibaankiina dhegaysataan, inaad isku duuban tihiin midnimada. Mar walba qofaa nabadoona ama qofaa xildhibaana waa muhiim qofkaas in lala shaqeeyo, la wada shaqeeyo. Haddana ugaaska nagu soo wajahan waxaa la rabaa in si wada jir aan ugu qayb qaadanno. Mar labaad, mar saddexaad, waa idiin mahad celinayaa. Ilaaha mahadle. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ayay ku dhacday iyo dadkii raggii, ama ha ahaadaano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ha ahaadaano ciidanka deegaanka Macawiisleyda, Oo gobolkan iyo gobolka Shabeellada Dhexeba ka soo jeedo oo naftooda u huray, inaan maanta si farxad leh aan ugu diyaar garowno, inaan si farxad leh aan isugu safri karno oo xor ah, ayadoona la baqaynin. Ilaahayna guushaas ha noo sii badiyo. Mar labaad, mar saddexaad, aad ayaa u mahadsan tihiin. Haweenka soo dhoweyntooda waa ugu mahad celinayaa iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan munaasabaddan nagu soo wajahan. Aad iyo aad ugu diyaar garooba.